Ilaa kilomitir. Kilomitir waxaa loo soo gaabiyaa ka iyo ma. Tusaale, 420 mitir waxaa inta lagu daro oo mitirka ah oo ay la mid noqonayso 1 kilomitir. Waa maxay 420 mitir? Waxaa inta lagu daray meesha bannaan lagu qoray oo haddana mitirka ah oo ay la mid noqonayso 1 kilomitir waa imisa? Haddaba intaan waa inaan dusha ka aqaanaa halka kilomitir inuu la mid yahay 1000 mitir. Shaxdan ayaan samaysanayaa. Marka waxaan kunka shaxda markaan samaysto, kunkii baan ku qorayaa. 1000 mitir ayaan ku qoray shaxdii. Inaan ka shaqeeyaan rabaa 1000 mitir. Halka kilomitir muxuu la mid yahay? 1000 mitir. Hagaag, mitirkaana mitir ku hoos qoraya, 420-kan ku hoos qoraya. 420-ka ayaan ku hoos qoray, mitirka mitirkaan ku hoos qoray, eberta ebertaan ku hoos qoray, eberta labadaan ku hoos qoray, eberta kaleetana afarta ayaan ku hoos qoray. Sida waxaa la iskaga jar wey ka jartay wey ka jarta. Qofku inuu marka hore ka jar dusha ka yaqaana suu tan u barto. Hagaag, hoosta ayaan ka xariiqayaa, calaamadii ka jartana waa u samaynayaa. Halkaa markaa maraya waxaan leeyahay mitir iyo mitir, labadaas mitir hal mitir baan soo qaadanaya. Labada mitir mitir ayaan ka qortay, eber baan dhahayaa. Marka haddaba eber laga jaray eber maxay la mid tahay? Isla eberteedii weeye. Hagaag, halkaasi waa 10 laga jaray 2 waxay la mid tahay 8. Halkaasi waa 9 laga jaray 4 waxay la mid tahay 5. Haddaba waxay noo soo baxday 580 mitir. 580 mitir ayay noqotay. Haddaba halkaa kore ayaan ku qoraynaa 580 mitir. 420 mitir oo lagu daray 580 mitir waxay la mid tahay 1 kilomitir. 420 mitir oo lagu daray 580 mitir waxay la mid tahay 1 kilomitir.